War degdeg ah, daawadayaal, ugu dambeyn Qoorqoor iyo sidoo kale Saadaq John oo garabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uga baxay. Muxuu yahay dagaalka cusub ee ka dhex qarxay madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Warqadan aad aragtaan ayaa daqiiqado ka hor ka soo baxday maamulka Galmudug oo dib loogu magacaabayo taliye ay ciidankii ama taliye ay xilkii ka qaaday dowladda Soomaaliya, waana meesha uu khilaafku ka dhashay. Haddaba waa kuma ninka uu khilaafka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka bilowday? Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Saadaq John oo si toosa u garab istaagay Qoorqoor, islamarkaana weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, yirina talo waa midii Rabbi ee taladaadu tala ma noqonayso duqiyow. Qoraalka uu Saadaq John soo qoray oo sidoo kale hadalhayn xooggan dhaliyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa hadlay, fariinna u diray mucaaradka, islamarkaana ka dalbaday inay yimaadaan gogashii uu Madaxweyne Xasan Sheekh fidiyey, fariinna u diray dadka shacabka ah. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo meel adag maraysa, imika halkee la kala taagan yahay. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badanow, fikradihiinna iyo aragtiyadiinana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Sida barnaamijkaba, daawadayaal, aad hordhiciisa ku daawateen, xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa imika maraysa mid ka mida meelihii ugu xasaasisanaa, iyadoo si toos ah ay u kala furteen Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daqiiqadan aan idinla hadlayo, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah usoo qoray qoraal muujinaya in labada dhinac ay markaas si toosa u kala fogaadeen. Waxaana qoraalka Qoorqoor u yimid ka gadaal markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilkii ka qaaday taliye uu Qoorqoor aada u aaminsanaa, taas oo keentay inay xiisaddu markaa yeelato weji cusub. Xaaladda ayaana imika aada u cuslaatay. Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaana si toosa u kala fogaaday. Qoorqoor wuxuu sameeyey magacaabis ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Su-aashuna waxay tahay, Qoorqoor ma wuxuu mari doonaa jidkii Lafta Gareen? Xaggee ayayse arrintu ku dambaysaa? Dood culus ayaa ka taagan ninka maanta la magacaabay ee markaa Galmudug ay magacaawday, oo runtii la dhihi karo waa gacantii midig ee madaxweyne Qoorqoor, waana sababta keentay in Qoorqoor ninkan uu ka fursan waayey magacaabistiisa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulle Maalin, taliyaha ciidanka booliiska ee Galmudug ayaa ninkan mar kale uu Qoorqoor u magacaabay. Dowladda ayaa daqiiqado ka hor xilkii ka qaaday ninkan, iyadoo magacaawday taliyo kale oo dhinaca Villa Soomaaliya ka socda, si toosaan uga amar qaadanaya dowladda federaalka. Laakiin daqiiqado kadib maxaa dhacay? Galmudug madaxweynaheeda Qoorqoor oo dareensan inuu waddadii Lafta Gareen ku socdo, dareensan in la hareereyn rabo, dareensan in Qoorqoor meesha markaa toos in looga kaxayn rabo, ayaa markaa magacaabay taliyahan. Taasina waxay keentay inuu durbo bannaanka usoo baxo khilaafka labada dhinac. Dhanka kale, isaguna waxaa si toosa u garab istaagay madaxweyne Qoorqoor oo imika qoraaladiisii iyo sidoo kale hadaladiisii baraha bulshada ay haystaan Saadaq John. Saadaq John waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wuxuu yidhi qoraal aad iyo aad hadalhayn u dhaliyey ama hadalhayn badan dhaliyey. Qoraalka ayaana waxa uu ku yidhi sida tan: "Wallee Duq Xasanow, tale adduun taada uun maaha." Taasoo dad badani ay leeyihiin waxay arrintu u muuqataa markaan in si toosa loo kala fogaaday. Waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay inta aan la gaarin 15 May. Waxaaba hadda muuqata in saaxiibadii madaxweynaha ee 4 sano la soo jabhadeeyey, 4 sano jidka usoo jeexay, 4 sano lahaa madaxweyne dalka subag iyo caano ayaa la isku cabayaa, 4 sano raggii lahaa wax qalad ah ma jiro, inay hadda leeyihiin garabkaagii waa bannayn. Macnaha si toosa in laysu arkay ayay hadda u muuqataa. Haddaba dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna qabtay shir jaraa'id, shir jaraa'id oo uu mar shacabka Soomaaliyeed si dadban ugu baaqayo inaysan ka qayb qaadan banaanbaxyada magaalada Muqdisho la raba inay ka dhacaan oo mucaaradku ay iclaaminayaan. Dhinacna uu kula hadlay xubnaha mucaaradka uu leeyihiin idinka oon tala raacn ahayn, tala yacni tala keen ahayn ayaad shirarkii hore ka qaybgalayseen, waxa fashilka shirarkii hore keenayna adinka ayaa qayb ka ahaa. Bal horta hadalka ra-iisul wasaaraha intaanan idiin faahfaahin, bal isagaa hadlaya, ila daawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u micilisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiini ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajaynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aad daawateen, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu si toosa u weeraray mucaaradka, isagoo ku tilmaamay in raggan aysan ahayn tala raac oo taladii la keenana aysan rabin inay raacaan, sidoo kalena aan ahayn tala keen oo talena aan keenayn, taladii la keenayna aan rabin in la raaco. Marka wuxuu leeyahay, niman yahabow, sidaan xal ma ahan inaad adinku aragti keeni weydaan, aragtidiina qaadan weydaan, wax la qaadan kara maaha. Waxay ku soo aadaysaa xilli dhinaca kale banaanbaxyo waaweyn ay mucaaradku qorsheynayaan 10-ka May marka la gaaro inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadda ayaana imika maraysa markii ay yeelan lahayd weji cusub. Bilowga weji cusub ayaana hadda aragnaa, oo Qoorqoor oo saaxiibada madaxweynaha ka mid ahaa ayaa si rasmi ah u dareemay inay khatar siyaasadeed kusoo wajahan tahay, isla markaana dal amar ku bixiyey in dib uu u magacaabay taliyihii ay dowladda xilka ka qaaday.
Meeshaas ayuuna khilaafka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya la dhihi karaa si toos ah ayuu uga bilowday. Haddaba ma kuu muuqataa 4 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadiisii siyaasadda ee muddada lahaa, madaxweyne adiga ayaa taliya, adiga ayaa waxaad yacni wax kasta waxay lahaayeen, nabad ayaa dalka ka jirta, barwaaqo, nimco, subag iyo caana la isku cabayaa. Laakiin hadda waxaa muuqata inay raggii sidaas lahaa, raggii madaxweynaha intaas la soo jabhadaynayay, ay ahaayeen rag aragtidooda iyo dantooda siyaasadeed kula joogay. Waxaa ugu dambeeyey oo garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay oo Galmudug ka soo jeeda Cabdiraxmaan Odowaa. Qoorqoor ayaa hadda aragnaa. Sidoo kale daqiiqad gudaheed waxaa isagana kusoo xogsaday Saadaq John. Yaa isleedaa waa ku xigsan doonaa? Bal fikradaada iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Akhyaarta qiimaha badanow, barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.